Halkaa waan xusaa.
Ciqaabaha ugu darnaaba xagga kaa soo maray?
Halkaa may, halkaas waxaa meesha walaalahay baa gudda bidaa kale ku dhintay walaalahay. Ma jecel halkaa inaad taga markaa. Waa isii muuqataa meesha, goobta isii muuqataa. Guri halkaas oo sideed la dhaho 2 sanaan ku jiray adigu.
Dhacdo aanay jirin erayo lagu tabiyo xanuunka, murugada iyo tiiraanyada ay xambaarsan tahay awgeed waa qisada Nuur Cumar Odawaa, 13 jir dugsi hoose ka dhiganayay magaalada Dhagaxbuur, kaasi oo 10 sano ku qaatay qolalka.
Iyo dhibaatadii dadka shacabka ee gobolkaasi ku dhaqanaa guud ahaanba maxaan ku dhahaa loogu geysanayo 10kii sane ee Cabdi Maxamuud Cumar, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiiley, iyo weliba xisbigii la odhan jiray EPRDF ee 27-ka sane dalkaasi Ethiopia ka talinayay, isaguna uga ahaa maxaan ku dhahay gacanyaro gobolkaasi Soomaaliyeed ayaa ma garanaysaa ayay ka mid tahay dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinkii dhacay ayay ka mid tahay. Wiilkani waa uu soo bandhigay oo ma garanaysaa qoyskiisii in la baabi'iyey iyo murugada. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa war dhafoor buu ku yaalla oo wiilka hadda waad aragtaa, yacni diifta iyo duruufta ka muuqata ilmo yaroo 13 jir ah oo ma garanaysaa muddo 10 sano ah ku xidhnaa jeel Ogaadeen. Waa dareemi karaysaa, qof walbaba wuu dareemi karaa. Marka waxaa ka badan baan leeyahay inta kale ee qarsanaya ee dhibaatada loo geystay ee gobolkaasi ku nool.
Laakiin Isaga wuxuu leeyahay aniga dhibaatada isoo gaartay jirkeyga iyo qalbiga inta badan kama banaxsaniba, maadaama isagoo yar lagu xukumay 13 soo jira waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Saas daraaddeed, laakiin wuxuu ka murugsan yahay waxaa weeye inuu arkay ehelkiisi dhan oo mataqaana dhammaaday, oo xitaa kuwii ka haray ee hadda usoo baxay uu u yimid iyagoo qaarkood ay waalan yihiin iyo kuwa curyaamo ah, kuwii kalena mataqaana la laayayba.
Waa run, waxay ka mid tahay horta qoysas idil baa la baabi'iyey, oo waxaa jirta nin oday ah oo gobolkaasi hadda Nogbeed ku noolaa oo wiilal ilaa iyo wuxuu dhalay lix ah buu dhalay. Lixdii wiilba xabadba kama noole, lixdii wiil uu dhalay wax ka nool ma ay jirto. Qoysas fara badan oo la halligay baa jirta oo ahli maag laga dhigay baa jirta. Marka laakiin arrintan dadka ku dhacday ee dadkaas Soomaaliyeed ee gobolada maxaan ku dhahay Dhagaxbuur, Qoraxay, Nogob iyo guud ahaanba gobolada Shabeelle iyo Afdheer ku dhacday, arrinta ka daran baa waxay tahay een maanta ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed aan rabna inaan la wadaagno. Isbedel baa ka dhacay ee 2018-kii Bidhaanow deegaanka ka dhacay. Isbedelkii yimid ee madaxweyne Mustafe uu hogaaminayay iyo dadka nimankii loo dhibaateynayay oo ah ururka ONLF, labaduba waxay ku leeyihiin dadka dhibkaa ku dhacay ilan wuu dhaco dad halgamayaal bay ahaayeen, laakiin markii la yimid oo qoladana heshiiska ay galeen kana uu yimid ayaa dadka qalbijabka iyo dhibka ugu weyn uu dhacay.
Si fiican. Kow.
Arrinta uu ku dhacayna waxaa weeye adduunku tusaale ahaan hadda Guantanamo Bay waxaa jirta dad fara badan oo maxaa lagu dhibaateeyey baa jirta.
Lagu dhibaateeyey.
Dad nimankii laga urinayo tusaale ahaan argagixisada caalamiga ahaa aan ka mid ahayn oo lagu dhibaateeyey baa jirto.
Aanan ka mid ahayn.
Waa dambe xuquuq iyo waxbaan idin siinaynaa lagu yiro dalka Maraykanka uu bixiyey. Maxaan ku dhahay xabsiga Ciraaqi ugu weynaa markii 2003 iyo 2003-dii markuu weerarayay dalka Maraykanka Saadaam ee la riday, dadkii Ciraaqiyiinta ahi reer Ciraaq intii la dagaalamaysay mooyane inta kale lagu bahdilay jeelashii halkaa ku dhacday iyo qaarka ayda iyagoo wada noolnool u cunay wax la qiyaasi kara ma aha. Waa wixii xuquuqul insaanka iyo hay'adaha inta badan ay tibinayeen weye. Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay markii nidaamkii uu yimid dowlad deegaanka Soomaalida, jabhadiina ay timid, nidaamkii dowlad deegaanka raggii dadka dhibaateeyey saraakiisha ugu faraha badnaa ayaa ku jira, kuwii weliba ugu daraabaa ku jira ee dadka dhibaateeyey oo yay ka mid yihiin, weliba lasii dalacsiiyo madaxweyne Mustafa dalacsiiyey. Dhanka kale ururka ONLF ayagana khaladka ay ku galeen waxaa weeye dadkii la dhibaatay ila madaxdu dibadda jireen, dadkii la dhibaateeyey gudaha joogay ciduu doonaba ha ahaadee, dadkii dhibaateeyey ayay intay bannaan soo istaageenba waxay dhaheen ummadda idil was cafinaysaa, cafis baan dalbanaynaa. Cafiskuna walaala cidda bixinaysa waa dadkii dhibaatada ku dhacday ee deegaanka deganaa wey.
Hadda ma kula tahay dadka maanta ninka hadda ehelkiisa dhan la dhameeyey wax ka soo haray aan jirin inuu cafinayo? Maalin kasta wuxuu yidhi waxaan arkaa buu dhahay ninkii walaalahay tooganayay isagoo toogan aan arkay ay hortaagan buu dhahay oo weli la dilacsiiyey.
Waa la dalacsiiyey, waa run. Marka arrintaasaa marka waxay tahay nasiib darrada ugu weyn. Waa arrinta aan leeyahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee annaga nagu abtirsadeen ka soo jeedo dhibaatada ku dhacdeen laga soo waaqsanaynin wey. Sababtoo ah waxa weeyaan nin ehelkaagii baabi'iyey, dhibaatadii geystay, waxa weeyaan ee ummadii waxa weeyaan waad la socotaa hadda wiilkan yarkaa ee 10 sana maxaan ku dhahaa ayaa lagu xukumay meesha ku jira waxbarashadiisii iyo mustaqbalkiisoo halkaas ku beelay.
Heerkoodii waxba kama noola. Marka dadka noocaasa dadkii yidhi way iscafido, wixii ha laga gudbo, de ayagu ma cafin karaan, waana xaqiiq wey, ma cafin karaan. Arrintan waxay ahayd in cid walba oo dhibaatada ka qayb qaadatay in la hor keeno cadaaladda ah. Qaar ha la toogto, wixii wax dilayna la dilo, waayo annafsu binnafsi walcaynu bilcayni, soo ahayn? Yacni qofkii qof dilo waa la dili, qofkii ilkaa soo ridi waa laga soo ridi, aayadda qur-aanka ahayd baaba tilmaamaysaba. Marka waxay ahayd in sidaa horta qofka cadaalad u heleed, waayo qofkiina waxay u noqonaysaa dhaymo qalbigiisa. Dadkii shalay dhibaateeyey haddii cadaaladda la horkeeno, qofkii dhaymu helaya. Ta labaad waxaa kaloo ahayd dowlad deegaanka Soomaalida, markii dowladda federaalka Itoobiya la fiiriyo, waxay bixisaa dakhli aada u fara badan oo dowlad deegaanka loogu talagalay in lagu horumariyo. Waxaa kaloo jirta ayadana lacag fara badan oo loogu talagalay dadkii victimska ahaa ee dhibaatadu ku dhacday ee dowlad deegaanka muddadii 10-ka sane ahayd ee nimankaasi TPLF iyo Cabdi isaga hooseeyeen loogu talagalay in ma garanaysaa la siiyo. Lacagtii malaayiinta ahayd waa la musuq maasuqay. Xukuumadda maxaan ku dhahaa, Mustafe iyo dadka u xilsaaray ayaa musuq maasuqay. Dhanka kale ayagana ONLF-ta waxay dhibaato ku dhigeen oo madaxda ONLF dhibaato ku dhigeen dadkii dhibku ku dhacay. Iyaga ciyaalkoodii iyo ayagaba dibadda jiran dhibba kuma dhicin, laakiin dadkii ayaga dabka geliyeen ee halgamayaasha ay halgamayey ayaa waxaa la yidhi waxa weeyaan cafis baan yaan bixinay. Hadda iyagu wax ma cafin karaan, wax ma cafin karaan, cafis weeyaan, dadka idil waa la iscafinaya, ha laga socdo wixii. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin u baahan in yowmun min al ayaam dadkaasi cadaalad ay helaan. Nuur arrintiisa waan la murugoonaynaa, waxaan leenahay Ilaahay qalbiga horta ha ku adkeeyaan leenahay. Intii dhimatay, toddobadii qof ee dhimatay heerkiisa ahaydna, samir iimaan Allaha ka siiyo. Dadkii maxaan ku dhahay 100,000 kor u dhaafahayey ee deegaanka lagu dhibaateeyo unbaad adiguna ka mid tahay, Nuurow. Adduunyadana waxa weeyaan cid walba siyaabo kala duwan bay usoo martaa, waayo adduunyada idil baaba imtixaan aba. Marka imtixaankan haddii nasiibkaagu uu noqday inaad heerkaagii inaad la noolaato oo aad ayaamahan adduunka joogto inaad waxbarasho quman iyo maxaan ku dhahay aad noqoto ubixii dalka quruxda badna, haddayna kuu noqonin, waxaan leenahay horta qalbiga adkayso. Samri iimaan intay dhimatayna Allaha kaa siiyo. Waxa weeyaan yowmun min alayaam isbedel baan ka rajaynaynaa inuu deegaankaasi ka dhacee. Waxaan rajaynaynaa dadkii dhibkan geystay, intii qurbaha ku carartay iyo intii joogtaba, in yowmun min alayaam aan maxkamadayno oon maxkamadda saaro oon cadaalad ma garanaysa ay dadkii dhibaatada geysanay cadaalad helaan.
Aada u weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Muuqaalkan oo dheer insha Allah isagana waan ila wadaagi doonaa saacadaha soo socda insha Allah.